Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siyaad waa aqoon-yahan da'yar oo 29 sano jir ah, isla markaana ka mid ah saynisyahanada adduunka ee dhanka tiknoolajiyadda. Waxaa soo raadsaday shirkado waaweyn oo ka shaqeeya dhanka tiknoolajiyadda, waxayna Siyaad ka codsadeen inuu la shaqaysto maadaama uu noqday aqoon-yahan ku wanaagsan dhanka tiknoolajiyadda. Waxaana ka mid ah kuwa daba dhigtay Siyaad ee ka dalbaday inuu la shaqeeyo wakaaladda NASA ee caanka ku ah umuuraha fadaaga. Wuxuuna ku guuleystay Siyaad inuu farsameeyo diyaarad drones ah oo casri ah iyo waxyaabo kale oo dhanka tiknoolajiyadda khuseeya. Haddaba aqoon-yahankani da'da yar ee Muslimka ah sidee buu halkani ku soo gaaray? Wuxuu Siyaad Altaayib ku dhashay sanadkii ayaan daran ee 1991kii gobolka Madiini ee dhaca koonfurta bari ee dalka yar ee dhaca waqooyiga Afrika ee Tuunus. Laakiin waxay reerkooda u guureen gobolka kale ee lagu magacaabo Qafsa. Halkani ayuu Siyaad ka bilaabay safarkiisii waxbarashada. Gobolkani ma ahan gobol dadkiisu ku fiican yihiin dhanka tiknoolajiyadda. Bulshada halkani ku nool waa beeraley iyo xoolo dhaqato. Wax badan kama garanayaan dhanka tiknoolajiyadda. Sidoo kale halkani kuma yaalaan iskuulo lagu barto tiknoolajiyadda. Xitaa ma jiraan dad dhiirigeliya in la barto cilmiga tiknoolajiyadda. Intaa waxaa u sii dheer in dowladda ay xoogga saarin waxbarashada guud ee gobolkani, gaar ahaan dhanka tiknoolajiyadda. Sidoo kale qoyska Siyaad kuma jiro qof ku wanaagsan dhanka tiknoolajiyadda. Haddaba wiilkani asiga ayaa ku riyooday riyo qurux badan oo dhanka tiknoolajiyadda ah, laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay inuu riyadiisa run ka dhigo. Wuxuuna xoogga saaray dhanka tiknoolajiyadda. Wuxuuna ahaa carruurnimadiisii cunug jecel inuu farsameeyo diyaarad kaligeed duulaysa iyo bombale u shaqaynaya sida qof bini'aadam oo kale. Markii uu ka qalin beddeshay dugsiga sare, wuxuu galay caasimadda dalka ee Tuunus, wuxuuna iska soo diiwaan geliyey jaamacadda Qaabis, taa oo kolkii hore ahaan jirtay macad lagu barto culuumta tumaalnimada. Siyaad ayaa markii uu ku biiray jaamacaddani ka mid noqday ardayda kulliyadda tumaalnimada, wuxuuna bilaabay inuu si xoog leh wax u barto. Isla gudaha dalkiisa Tuunus ayuu ku qaatay shahaadada koowaad ee baashka iyo midda labaad ee mastarka. Waxaana Siyaad u suuro gashay kolkaani inuu riyadiisa waaqica keeno, oo wuxuu bilaabay inuu wax farsameeyo. Waxaana u suuro gashay inuu soo saaro diyaarad yar oo keligeed duulaysa. Tani waa riyadii oo yaraantiisii ku riyoon jiray, laakiin maanta u xaqiiqowday kadib markii uu bixiyey dadaal iyo juhdi joogto ah. Siyaad ayaa hore u sii waday waxbarashadiisa iyo farsamaynta aaladaha cusub, wuxuuna soo saaray mar kale gacan taa uu ugu talagalay inay adeegsadaan dadka aan gacmaha lahayn. Waxayna noqotay gacantii uu Siyaad farsameeyey mid la mahdiyo oo wax badan u qabatay dadkii isticmaalay. Siyaad ayaa boorsadiisa ama shandantiisa xirxirtay, wuxuuna u safray dalka Jarmalka si uu halkaas ugu soo kasbado aqoon dhanka tiknoolajiyadda iyo farsamada cusub. Wuxuuna ku biiray si uu u helo shahaadada PhD-da jaamacadda tiknoolajiyadda ee Munich. Ma ahan Siyaad wiil hami gaaban ee wuxuu ahaa qof leh hami sare. Kuma qancin guulihii uu gaaray, laakiin guulahaasi waxay u noqdeen wasiilo gaarsiisa yoolalkiisa sarsare. Intii uu Jarmalka wax ka baranayay ayuu Siyaad ka shaqeeyey farsamaynta iyo horumarinta robotyada, wuxuuna aakhirkii ku guulaystay in uu soo saaro robot bukaanada ka daaweeya dhabar xanuunka, ka oo wax badan ka qabtay dhanka dhabar xanuunka. Sidoo kale wuxuu Siyaad u tafaxiitay sidii uu ku samayn lahaa robot aad u caqli badan oo qabanaya howlaha waaweyn. Gaar ahaan wuxuu Siyaad xoogga saaray sidii uu ku farsamayn lahaa robot la raaciyo dayax-gacmeedyada si uu hawada sare ugu soo qabto shaqooyin culculus. Intii uu Siyaad asiga iyo asxaabtiisa shaqadani dambe ku jireen ayaa waxaa ka war helay wakaaladda NASA ee Maraykanka, waxayna NASA Siyaad ka codsatay inta uu hadda ka qabtay mashruuciisa ku soo bandhigo xarunta NASA ku leedahay wilaayada New Mexico. Waxaana bandhigaasi la ballamiyey islamarkaana ka soo qayb galay shakhsiyaad khubaro ah iyo wakiillo ka socda wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Siyaad ayaa aqbalay codsigii ugu yimid dhanka wakaaladda NASA, wuxuuna robotkii uu farsameeyey u qaatay dhanka dalka Maraykanka. Gaar ahaan wuxuu tagay wilaayada New Mexico, wuxuuna gudo galay inuu u soo bandhigo khubarada robotkii uu sameeyey. Wuxuuna Siyaad khubaradii tusay robot farsamayntiisa ku baxday qarash yar, islamarkaana qabanaya wax uu qof caadi ah qabto, dhanka kalena awood u leh inuu muddo badan ka shaqeeyo hawada sare. Tani waxay farxad gelisay islamarkaana ka yaabisay khubaradii, gaar ahaan waxaa arrintaani ku farxay khubaradii ka socotay wakaaladda NASA. Haddaba arrintaani waxay Siyaad ka dhigtay qof shirkad walba ay doonayso si uu ula shaqaysto. Qaarkood waxay Siyaad u soo bandhigeen in ay saami ballaaran shirkadooda ka siin doonaan. Haddaba Siyaad iyo asxaabtiisii ayaa abuuray shirkad ka shaqaysa farsamaynta iyo horumarinta robotyada lagu wado in loo diro fadaaga, waxaana rajo weyn laga qabaa in Siyaad arrintaas ku guulaysan doono.
Islamarkaana soo saari doono robot awood u leh in loo diro hawada sare, islamarkaana dhulka lagala soo xiriiro. Asigana waa robotkee uu dadka dhulka joogo la soo xiriiri doono. Dhanka kalena cilmi baaris iyo xog ururin mug leh ku samayn doono hawada sare. Haddaba waxa NASA ku kallif arrintan ayaa ah in halkii koox oo saaran hal dayax gacmeed ay halkii marba quudanayaan cunto qarashkeeda lagu qiyaasay $7,000. Tani meesha ayay ka bixi doontaa haddii Siyaad uu ku guulaysto mashruuciisa. Siyaad ayaa mar uu hadlay wuxuu sheegay in waddankiisa Tuunus ku nool yihiin dhalinyaro tamar badan ku jirto, dhankana leh hami sare, laakiin waayey wax maalgelin iyo dhiirigelin u sameeya. Waayo xukuumadda ma danayso, islamarkaana uma soo jeedo dhanka cilmibaarista. Tani waa waxa dib u dhigay ummadda Islaamka meel kastaba ha joogtee.